بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa nuxsinu calaaqatanaa maca aljiiraani?" Sideen u hagaajinaynaa calaaqada ama xiriirka aan la leenahay deriskeenni ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu soo qaadanay waxyaabo fara badan oo deriska la xidhiira. Haddana waxaan u soo gudbaynaa, haddiiba aan ka soo hadalnay deriska in ixsaan loo sameeyo, kadibna aan ka hadalnay deriska inaan la dhibin, haddana waxaan fiirinaynaa siduu rasuulkeenna uga magangeli jiray sala Allahu calayhi wasalama deriska xun. Nabigeenna wuxuu sheegay axaadiis oo aad iyo aad u kala duwan, waxa waaye fii mas'alati aljaari la xiriirta ama arrimaha deriska la xiriirta ayuu rasuulkeena axaadiis fara badan ku sheegay. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulkeena: kaana yastaciidu min cadami athari aljaari. Kaana rasuulka wuxuu ahaa yastaciidu kii magangala min cadami athari aljaari, min cadami athari aljaari, deriska raadka uu ku reebayo oo weyn ayuu ka magangalay. Yaquulu, rasuulku wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma innii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangalay, min jaari suu, deris xun ayaan kaa magangalay, wa fii daari almaqaam, meel xun, meel inaan istaago, macnaha fii daari almaqaami, deris xun oo fii daari almaqaami, guriga, maxaan ku idhahdaa, maqaamka deriska uu joogo waayo. Fa ina jaara albaadiyati yataxawal." Macnaha daarulmaqaam baa layidhi, deriska xun oo haddana aadan kala tegi karin oo deriska beledka ah. Ama deriska albaadiya waxaa la yidhahdaa yataxawal, hadday isfahmi waayo waan kala guuraayeen, laakiin daarulmaqaam waay kan min jaari suu, deris xun inuu kugu soo aado oo haddana uu kugu soo hagaado fii daari lmaqaami, maqaam macnaha fii daari lmaqaami. Ibnu Xibbaan ayaa xadiiska wariyey wa Abu Yacla, waladab almufradna waa lagu wariyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa fajaaru lbaadiyati mathalan, deriska dadka markay reer mii ay yihiin oo ayna deris yihiin, deriska baadiyaha markii la joogo, anta daahibun ila albaxri, adiga waxaad aadaysaa xagga badda, fa jaa'a jambuka jaaru suu, waxa waaye waxaa imaanaya dhinacaaga deris xun. Fa haadaa mahmaa tawala mahmaa makatha laa yatiilu. Deriskan xun kula soo darsay ama adigaba aad la darastay, waxa waaye si kasta wakhtiga aad isla joogtaan ha dheeraado, waxa waaye si kastaba wakhti badan aad isla qaadatine ma sii dheeraanayo. Laakiin filbaladi, baadiyaha waa sidaasi. Qofka waxa waaye xaalka markuu fahmi waayo, dhinac uu rabu aadaya, uu iskaga tegayaa. Amaa beledka dariskiisii waxaa la yidhaahdaa, wa bidaati idaa kaana beytuka beytu milkin, weliba dariska beledka waxa waaye wuxuu ka sii xun yahay, waxa waaye haddii guriga aad degan tahay Oo deris xunna uu kula yeeshay, waxa waaye hadduu deris guri adiga aad leedahay oo milkiyadaada ku jiro oo aadan ka carari karin hadduu yahayna, walaysa musta'jir, mid aad ijaar ku jirto hadduusan ahayn. Maxaa yeele deriska xun guriga beledka haddii la joogo, hadduu kugu xumaado, gurigana uu ijaar yahay, si kasta waqti ha idinku qaadatee waa iskaga guuri kartaa. Laakiin waxa waaye guri adiga aad leedahay oo milkigaaga meel aad uga aadda ma leh, xataa taqaraba, maxaa yeelay xataa tagayara, ilaa uu isbedelo. Maxaan ku idhahdaa, adiga waad ku qasban tahay aslan. Xataa walow kaana musta'jiran, xataa guriga hadduu yahay mid ijaar ah oo aad ijaar ku degan tahay, faannaqlu min albeyti cadaab. Inaad guriga ka guurto waxa waaye oo aad meel kale aan u guura aad tidhaahdo, ayadana waa rafaad iyo cadaab waaye. Marka ayada waaba kala, ayadaa kala dhib badanoo xataa magaalada markii aad qofka aad isfahmi weysaan, waxa waaye waa ka guura haddaad tidhaahdo uu jaar u yahay, ayadana waa rafaad. Haddaad leedahayna waa rafaad, rafaad lagu daray waayo oo aadanba ka dhaqaaqi karin. Ilaahay walowlaa an kunta allaha an kataba Allahu laka aljalaa, walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi ddunya. Ilaahay subxaana wa taala suuratu alxashri waxa waaye markuu ka hadlaayay nimankii waxa waaye Yahuudda oo magaalada Madiina dhinac ka deganaa oo ballanta ka baxay, iyo markii Ilaahay ka hadlaayay suuratu alxashri yaa wuxuu ihi: walowlaa an kataba Allaahu, hadduusan Ilaahay ku qorin, calayhim korkooda, aljalaa'a guurid, haddaan xukunka guuritaanka uusan ku dhici lahayn, lacadabahum fi dunya, adduunyada ayuu Ilaahay ku cadaabi lahaa. Macnaha waxaa la yidhahdaa aljalaa'u can albeyti, guriga in laga guuro, wa min diyaarin, guryaha in laga guuro, cadaabun, ayada nafteedaba waa cadaab. Walowlaa an kataba Allaahu calayhim hada annawc min alcadaabi, cadaabka asagaa kala darane, waxa waaye noocan cadaabka ah hadduu Ilaahay baa ku qoray. Walowlaa an kataba Allaahu calayhim hada annawc min alcadaab, Ilaahay aa ku qoray, lacadabahum bicadaabi alaakhira. Haddii waxa waaye hadda rafaadkan iyo dhibkan guuritaankan Ilaahay baa ku dul qoray, wax haddaysan jiri lahayn adduunya aakhira way cadaabmi lahaadeen. Haada waxa waaye lacadabahum, Ilaahay baa cadaabi lahaa. Macnaha ku raada Ilaahay baa ku cadaabi lahaa. Haadaa macnaa aaya, aayadda macnaheeda waaye. Fa jaaru suu'i fii daari lmaqaam, waxaa la israaciyey deriska xun iyo meel fii daari lmaqaam ah, meel aan laga guuraynin oo deris xun kugu noqday. Haadaa musiiba, musiibo waaye, khusuusan idaa kaana beytan laa tajidu lahu badiilan. Macnaha daaru suu, jaaru suu fii daari lmaqaam, waxaa la yidhahdaa musiibo waa lidhi, weliba khaasatan hadduu guriga yahay meel kale aad uga bedelata haddaadan haysanin. Waxa fa haada min akbar almasaa'ib waay, haddana masaa'ibta tan ugu weyn waaye. Wadalika fa inahu sala Allahu alayh wasalama, rasuulkeena, istacaada minhu, wuu ka magangeli jiray. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma innii acuudu bika", Ilaah waxaan kaa magan galay, "min jaari suu", deris xun ayaan kaa magan galay, oo fii daari lmaqaam, meel la joogo, macnaha daar oo daarulmaqaam ah, meel aan laga guuri karin. Fa ina jaaru lbaadiya yataxawal, maxaa yeele beres baadiyaha, deriska baadiyaha hadday isdhibaan way kala guurayaan, meesha lama kala guuri karo. Marka taasna waa mid waay. Qaybtanana waxaan fiirinaynaa icaanatu ljaari min calaamaati aliimaani. Deriska oo la kaalmeeyo waxay ka mid tahay calaamadaha iimaanka, iimaanka calaamadiisii ayuu ka mid yahay. Walaa yamkinu an yakuuna alinsaanu mu'minan, qofka insaanka ah, qofka bini aadanka ah ma noqon karo qof mu'min oo dhab ah, idaa baata, markuu uu seexdo, shabcaanan, asagoo dheregsan, wa jaaruhu jaayicun, dariskiisana uu gaajaysan yahay, mu'min ma noqonayo waayo.
Suurtagal maha qofkaasi qof mu'min waaye in la yidhaahdo. Qofkaasi asaga oo dheregsanna habeenkii intuu seexdo, deriskiisana uu gaajo la gelgalanayo. Waxa waaye xadiiskii saxiix ahaa oo uu wariyey Ibnu Atabaraani, Abulyacla wa rijaalu hiqaat, yaa waxaa ku yaalla maa aamana bi. Xadiiskaas rasuulkeena wuxuu ku sheegayaa: maa aamana bi, aniga ima rumaynin, man baata shabcaanan, qofkii seexda asaga oo dheregsan, wa jaaruhu jaayicun, deriskiisana uu gaajaysan yahay, ilaa janbihi, dhinaciisa. Waxa waa deriska asaga deriska u ahna oo gaajaysan yahay, wa huwa yaclamu bihi, haddana uu og yahay. Hadduusan ogeyn waxayba ahaan lahayd haddana asagana uu ka warqabo. Taasna waa mid waaye. Marka xadiiskani waxa waaye wa huwa yaclamu bihi, asagoo og baa layidhi, lianna bacdu aljiiraani qad laa yaclamu bixaqiiqati jaarihi. Maxaa yeelay deriska qaar waxaa laga yaabaa inaysan is ogaanin xaqiiqada deriskan uu ku sugan yahay. Walidaalika idaa wasala ilayka cilmun can jaarika, haddii wax kaa soo gaaraan ogaal deriskaaga aad wax ka ogaato xaaladiisii, faqad qaamat calayka alxuja, xujadana way kugu ogtay, fii musaacadatihi, in aad saacidayso oo gacan siiso. Haddiiba marba aad ogaatay, waxa waaye xujadii way kugu oogtay, xujada way kugu oogan tahay waaye. Min sacaadati almuslimi aljaari asaalix, waxaa ka mid ah qofka muslimka ah sacaadada, qofka muslimka oo sacaadada ku jira waxa waaye aljaaru asaalix, deriska. Waxa waaye min sacaadati almuslimi, qofka muslimka sacaadadiisa waxay ku jirtaa aljaaru asaalix, deris wanaagsan. Wa min sacaadati alinsaani, bini aadamka sacaadadiisii, fii muqaabili aljaari asaalix, waxay ku aadan tahay oo ay, maxaan ku rahdaa, iska soo horjeedaan deris wanaagsan. Sacaadatul insaan haddaad rabto, muqaabilkeeda waxaa horteeda taagan aljaaru saalix. Waxa waaye rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalama axaadiistiis ayaa waxaa ka mid ah, rasuulkeena uu yidhi: min sacaadati almar'i, qofka sacaadadiisa waxay ku jirtaa, min sacaadati almar'i aljaaru asaalix, deris wanaagsan, waalmarkabu alhani, markab oo hani ah oo fiican, waalmaskanu alwaasic, guri ballaaran waasaca ayay ku jirtaa buu yidhi. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo rasuulkeena uu yidhi: arbacun min asacaadati, afar waxay ka mid yihiin sacaadaday ka mid tahay. Wadakara, rasuulkeena wuxuu sheegay aljaaru saalix, deris wanaagsan. Macnaha aljaaru saalix, deris wanaagsan ayaa waxaa ka mid ah afarta sacaadada oo liibaanta ah qofka uu helaayo, yaa deris wanaagsan ayaa ka mid ah. Wa arbacun min ashaqaa, afarna waa shaqinimo oo waxa waaye sacaadada ayay ka soo horjeedaa guuldaro waay. Oo waxaa ka mid ah afarta aljaaru suu, deriska xun. Qofka bini aadanka, fa ida lilinsaani malaka jaarun saalix haada, qofka hadduu helo deriskan wanaagsan oo kale hadduu helo, waxay ka mid tahay min asbaabi sacaadatihi fi ddunyaa, adduunyada sacaadada lagu noolaanayo asbaabaheedii ayay ka mid tahay. Wa hanii'an cashi, waxawaaye ciisha, nolol wanaagsan ayuu ku noolaanayaa, an yakuuna cindahu jaarun saalix, inuu qofka uu leeyahay deris wanaagsan. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa haddana dardaaranka nabiga uu u dardaarmay sala Allahu calayhi wasalama, Abuu Hurayra uu u dardaarmay ayaan fiirinaynaa. Waxaa la mid ah, fa inahu sala Allahu alayh wasalama awsaa wasiyatan liaxadi asaxaaba ridwaanullaahi calayhim. Waxa waaye rasuulka wuxuu u dardaarmay dardaaran axadu saxaaba, Allaha ka raadi noqde, Abi Hurayra radia Allahu canhu. Wajaha alkalaamu liljamiic. Saxaabiga jaliilka uu rasuulka u dardaarmay waa Abu Hurayra, laakiin dardaarankaasi dadka oo dhan ayuu ku soo jeedaa. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man ya'khudu cannii haaulaa'i alkalimaat, yaa iga qaadanaya Kelimaadkan, ereyadan yaa iga qaadanaya? Fa yacmalu bihinna, oo marka uu ku dhaqmo, oo yucallimu man yacmalu bihinna, ama uu baro qof ku dhaqmaaya. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qultu ana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo aniga waayo, anigaa ku dhaqmaaya, dadku dadka dad kalena gaarsiinaya inay ku dhaqmaan. Markuu Abu Hurayre gacanta taagay, fa akhada, rasuulka wuxuu qabtay biyaddii gacantayda, gacanta ayuu dhab isiiyey. Fa cadda khamsan, shan ayuu tiriyey, shan arrimood oo uu leeyahay rasuulka. Waxa waaye kelimaadkan aan sheegi doono yaa ku dhaqmaaya, dadka la gaarsiinaya inay ku dhaqmaan. Shantii ayuu rasuulka u tiriyey. Marka qaala wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima, waxyaabaha Ilaahay kaa xaaraam yeelay oo rasuulkiisa kaa xaaraamay oo diinta kaa xaaraamtay iska ilaali, ka dhowrsanow. Takun acbad annaasi, dadka Ilaahay midka ugu cibaado badan ayaad noqonaysaa. Waa kelimadda koowaad waaye, iska ilaali waxyaabaha maxaarimta ah. Waxyaabaha maxaarimta ah, maal ha ahaado xaaraana, hadal xaaraana ha ahaado, dhegaysi xaaraana ha ahaado, daawasho xaaraana ha ahaato. Waxa waaye wixii maxaarimta oo dhan ka dhowrsanow, wixii lagaa reebay ka dhowrsanow xaaraanta ah. Waxaad noqonaysaa dadka Ilaahay kan ugu cibaadada badan ayaad noqonaysaa. Waxa waaye midda labaad, warda bimaa qasama allaahu laka, raalli ku noqo wixii Ilaahay kuu qoray, raalli ku noqo wixii Ilaahay kuugu talagalay, caafimaad, xoolo, arsaaq noocyaheeda kala duwan, wixii Ilaahay nicmooyinkiisa uu kuugu talagalay, intii Ilaahay kuugu talagalay raalli ku noqo. Takun aghna annaasi, waxaad noqonaysaa dadka Ilaahay midka ugu qanisan oo ugu taajirsan ayaad noqonaysaa. Waa dardaarankii labaad. Dardaaranka saddexaad wuxuu yidhi: wa axsin ilaa jaarika. Deriskii ayaa mawduuca deriskian ku dhex jirnay. Shantan kelimo waxaa ka mid ah saddexaad, wa axsin ilaa jaarika, deriskaaga wanaag u sameey. Takun mu'minan, qof mu'mina oo Ilaahay dhab u rumaysan ayaad noqonaysaa. Marka dardaarankaana waxa waaye deriska ood wanaag u samayso waxay ka mid tahay calaamaatuliimaan, iimaankaaga calaamadihii lagu garanayo waayo. Midda afaraad, wa axab linnaasi, dadkana la jeclow, maa tuxibu linafsika, waxaad nafsadaada la jeceshahay dadkana la jeclow. Takun musliman, waxaad noqonaysaa qof muslima. Taasna waa middii afaraad. Midda shanaad, walaa tukthiru dixika, qosolka ha badinin, maxaa yeelay fa inna kathrata dixiki, qosolka badan, tumiitu alqalba, qalbi ayay dilaysaay. Marka xadiiskaasi Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Marka meesha aan ka rabnay waxay tahay axsin ilaa jaarika takun mu'minan, macnaha deriskaaga wanaag u sameey, qof mu'minaad noqonaysaa. Taasna waa mid. Midda kale, deriska oo la dhibo. Mar haddii deriska ixsaan la sameeyo min calaamaati aliimaan ay noqotay, oppositekeeda waxaa ka soo horjeeda deriska oo la dhibo. Adiyatuljaari min asbaabi dukhuuli nnaar, deriska oo la dhibo waxay ka mid tahay asbaabaha naarta lagu galo. Waxa waaye sidaas oo kale rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay, macnaha qad ukhbira can imra'atin, rasuulku waxaa loo warramay haweeney, waxa waaye mise qad akhbara can imra'atin, haweeney ayuu ka warramay rasuulka, annahaa min ahli nnaari, inay ahlu naar tahay, maca salaatihaa, ayadoo salaad fara badanna ay wadatay, wa sadaqatihaa, ayadoo sadaqo badanna wadatay, wa siyaamahaa, ayadoo soom badanna soontay, ayaa waxa waaye rasuulka wuxuu ku sheegay inay ahlu naar tahay. Limaada? Liannaha kaanat tu'dii jiiraanaha, maxaa yeelay ayada waxay dhibaysay dariskeedii. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Imaamu Bazaar, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa wariyey, oo xadiiskani saxiixul isnaad waaye. Marka xadiiskaasina waad ogtihiin, waxa waaye Imaamu Abi Shayba uu wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rajulun yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow.
Nin baa rasuulku yimi: "Rasuulka Ilaahayow, ina fulaanata," gabadhii fulaane hebley, waxa waaye ana waxaa la yidhaahdaa tukthiru, waxay badinaysaa, min salaatihaa, salaadeedii aad bay u badinaysaa, wa sadaqatihaa, sadaqadeedana aad ay u badinaysaa, wa siyaamahaa, soonkeedana aad ayuu u badan yahay, hayra annahaa, laakiin ayada, tu'dii jiiraanahaa, deriskeeda ayay dhibaysaa, bilisaaniha, carabkeeday ku dhibaysaa, macnaha bilisaani. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: "Hiya fi nnaari," naartayba ku jirtaaba. Qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, haddana fa inna fulaanata, gabadhii kale heblay ahaydna, yadkuru, waxay sheegaysaa, min qilati siyaamihaa, soon yarideeda, wa salaatihaa, salaad yarideedii, salaad badan ma dukato, soon badanna ma soonto, wa annahaa tatasadaqu biahwaarin min alaqid, waxyaabo oo caano fadhi ah, wax yar unbay sadaqaysataa. Alathwaaru hiya qitacun, gabal waaye, walaqitu huwa labanu lmujafaf, caanaha la fariisiyey oo la engejiyey yaa la yidhahdaa. Kaas wax yar oo caano fadhi ah ayay sadaqaysataa, sadaqo badanna ma bixiso. Wa hiya min ashay zahiidi walaa tu'dii jiiraanaha, macnaha wax badan ma bixiso, wax badanna ma samayso, maca daalika deriskeedana ma dhibto. Walaa tu'dii jiiraanaha. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Hiya fi ljanna," jannada ayay ku jirtaa. Imaamu Axmed ayaa wariyey. Famaa nafaca tilka salaat kathratu salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha, waxba uma tarin gabadhaasi hore salaada tirada badan oo dukanaysay, soonka tirada badan ay soomaysay, sadaqada tirada badan ay bixinaysay, waxba uma tarin, liannahaa tu'dii jiiraanaha, deriskeeda ayay dhibaysaa. Wa haadihi nafcuha alixsaanu, tani waxa waaye nacfiga waxa waaye laga helo ixsaanku waaye. Wa cadamu iidaa'i aljaarina, waxa waaye waxay wadataa nafcigeedii waxa waaye alixsaan waaye. Wa cadamu iidaa'i aljaari, macnaha waxaa la yidhahdaa wa haadihi nafacahaa alixsaanu wa cadamu iidaa'i aljaari, waxaa tan kalena waxaa anfacay ixsaankii yara ay samaynaysay iyo dhib la'aanta dariskeeda aysan dhibaynin. Fa akhbara sala Allahu alayh wasalama annaha fi ljanna, inay jannada ku jirto. Fa haadihi min adillatin calaa khutuurati hada almawduuc. Tani marka waxa waaye adiladaanina waxayna tusaysaa mawduucan aan ka hadlayno khatarnimadiisa, wa annahu laa budda min alihtimaami bihi, waxaa laga maarmaan ah in aad iyo aad ihtimaam loo siiyo. Taasna waa mid waay. Haddana waxaan fiirinaynaa xaalu jiiraani annabiy sal Allahu aleyh wasalama wa asxaabu, xaaladda jiiraanka rasuulka sal Allahu aleyh wasalama, rasuulka sal Allahu alay wasalam deriskiisii xaaladda uu kula sugnaa iyo saxaabadaba siday deriskooda ku ahaayeen. Waqad kaana nabiy sal allahu alay wasalam casaabah, waqad kaana annabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisaba, yudbiquuna dalika camaliyan. Waxaan aan ka sheekaynayno rasuulka sal Allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisaba way dabaqi jireen, way fulin jireen, camaliyan, si practice ah ayay u samayn jireen. Macnaha waxa waaye nadari ma ahayn oo practice ay u samayn jireen. Fa kaana jiiraanuhu calayhi asalaatu wasalaam, fa kaana jiiraanahu, rasuulka dariskiisa wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam, yahduuna ilayhi, haddii u keeni jireen. Walidaalika maratan lamaa jaaca Abu Hurayra, mar mararka ka mid ah markuu Abu Hurayra gaajooday, waayahay, Abu Hurayra ayaa gaajooday, waaya, radia Allahu canhu, wa arsala linabiy sal Allahu alay wasalam, wa ursila linabiy sal Allahu alay wasalama qadxan min labanin. Nabigana waxaa loo soo hadiyeeyey oo loo keenay weel oo caano ku jira. Fashtaraka ahlu safa, waxa waaye weelkii waxaa wada wadaagay oo isla cabbay dadkii ahlu safa ahaa oo xirtii masaajidka ku nooleed. Ahlu sufa, ahlu sufihii dhan ayuu gaarsiiyey. Walamaa kaana Asmaa marka taasna waxaa arkaysaa deriska rasuulka say ahaayeen oo rasuulka deris la ahaayeen. Walamaa kaanat Asmaa imra'ata Zubayr radia allahu canhu, markii Asmaa binta Abi Bakrin, imra'atu Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu xaaskiisa eed, radia allahu canha, ayadana Allah ka raadane, jaa'uu min Makka, Maka ayay ka yimaadeen, ila almadiinati, magaalada Madiino ayay soo aadeen, fi lhijrati, waqtigii lasoo hijroonaya oo lasoo qaxayay. Wa xaalatuhum, xaaladoodii, iyo wa inshaa'u beytin jadiid, in guri cusub la sameeyo, iyo wa usra, qoys cusub in la amaamudo, fii makaanin ghariibin, meel safar lagu yahay. Waxa waaye waad garanaysaa dhibaatada xaaladdaasi oo aad bay uga adkayd. Wa xaalatuhum sacba, macnaha xaaladood aad bay u adkayd, xaaladda sacabga ah aad bay u adkayd. Macnaha in la sameeyo guri cusub, la dhiso qoys cusub oo meesha lagu amaamudo, meesha la joogana musaafir lagu yahay. Laysa alamru sahlan, arrinkaas arrin sahlan ma aha waayo. Maca qilati daatin yadihim, waxaa gacantooda ay ku haystaanna ay aad u yar tahay, maxaa yeele xoolahoodii oo dhan gaaladiia soo reebatay wixii haysteenba. Maca qilati daati yadihim, oo ay welina gacantoodana ay eber tahay oo wax badan wax yar ku jirto. Faqad kharajuu bilaa maalin muhaajiriina, waxay soo baxeen ayagoon maal haysanin oo soo hijroodeen ilallaahi wa rasuulihi, alla dartiisa iyo rasuulka dartiisii ayay u soo hijroodeen. Fa taquulu Asmaa, Asmaa waxay dhihi jirtay, mimaa sahala calayha almaciisha, waxyaabaha fududaaday oo sahlanaaday oo maciishada ah, annahu kaana lahaa jaaraatin sidqin. Waxa waaye ayadoo culayskaas saaran yahay, Asmaa binta Abibakrin, imra'atu Zubayr, xaaska Zubayr, waxay tidhi waxyaabaha oo noo fududaada oo noo sahlanaada maciishada, annahu kaana lahaa jaaraatun, waxyaabaha nolosha culayskaasi ka fududeeyey, waxay tidhi waxaan lahaabay tidhi deris, gabdho oo deris ah oo aad u fiican. Waaya yukhbisna laha, waxay u samaynayeen khubsiga iyo waxyaabaha la cuno. Waayahay, yusaacidnahaa fi lkhubsi, waxay ka kaalmayn jireen xagga muunfada iyo walcajni, iyo cajiinka. Fa qaalat, waxay tidhi, jiiraanu min alansaari, daris waxaan lahaa oo ansaar, niswatu sidqin, gabdho wanaagsan ayaan lahaa bay tidhi. Marka kaana yusaacidnahaa, kunna yusaacidnahaa, waxay ahaayeen kuwa kaalmeeya. Taasna waa mid. Midda kale, xaajatu ljiiraani ilaa bacdihim bacdaa, baahida deriska isku qabaan midba midka kale. Haddaan fiirino qofka bini aadanka, laa yazaalu muxtaajan, qofka bini aadanka marna kama zuulaayo inuu u baahan yahay ilaa jaarihi, deriskiisa, lianna hunaaka dawaariyun kathiira, waxaa meeshaas yaala xaalad oo deg deg oo tiro badan, yamkunu maa yanqiduhaa, ay suukar tahay inuu badbaadiyo, ila aljaar, deriska maahana cid kale aan wax ka qaban karin. Xaalaatin min alumuurin almuxrija, xaalaad iyo waxaa jirto arrimo oo muxrij ah, maa yanqidu fiiha alinsaanu, insaanka uusan ka badbaadin karin oon waxba kala qaban karin, ilaa jaarahu, deriskiisa maahane. Walidaalika ra'aa Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu waladahu Cabdiraxmaan wa huwa yunaasi jaaran lahu, asagoo u naseexaynaya deris uu leeyahay. Marka Abubakar Sidiiq waladkiisii Cabdiraxmaan wa huwa yunaasi jaaran lahu, fa qaala, wuxuu yidhi: laa tanaasi jaaraka, warka ha ku adkaynin deriska, fa inna haadaa yabqi, deriska mar walba wuu kuu joogayaa, waannaasu yadhabuuna, dadka kale oo bannaanka ka imaadayna way kaa tegayaan. Naasin jaarahu, yacni akhada Binaasiyatihi, foodda ayuu qabtay oo si xun ayuu ula dhaqmay. Wa saara baynahumaa amrun fiihi, waxaa dhex maray amrun fiihi shidda, waxa waaye waa isku adkeeyeen. Marka deriskaaga ha ku adkaynin buu yidhi Abubakar wiilkiisa la hadlaaya, maxaa yeelay deriska midka mar walba kula joogaayo waay, dadka kalena way iska tegaayaan. Wakadalika fa ina rajulan jaa'a ilaa Ibni Mascuudin, nin baa Cabdullahi ibn Mascuud u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina lii jaaran yu'diinii, aniga waxaan leeyahay deris oo idhibaaya, waayahay, wayashtamnii, icaynaya, i aflagaadaynaya, wayadiiqu calaya, warkana igu ciriirinaya, dhibna igu haaya. Faqaala wuxuu yidhi: idhab fa ina huwa casa Allaha fiika, kaasi Ilaahay buu adiga buu kugu, Ilaahay buu ku caasiyey dhibka adi uu kuu geysanaayo. Fa atic illaaha fiihi, adigana Ilaahay atiic, nacfiga aad u qabanayso Ilaahay ku atiic ayuu yidhi. Marka waxyaabaha deriska oo la dhibo waxa waaye waxyaabaha aadka u xun waaye, deriska oo la hagaajiyana waxyaabaha wanaagsan waaye. Waxyaabihii culimmadana ay ka yidhaahdeen, Xasanulbasri iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeenna qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.